Waa munaasabad xadhigga lagaga jaray xarun shidaal oo laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xaruntan cusub ayaa noqonaysa xaruntii saddexaad ee shidaalka ee shirkadda Home Petroleum ay ku yeelanayso magaalada Boorama. Ugu horeyntiiba, mas-uuliyiinta shirkadda Home Petroleum oo kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo Cumar Siciid Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay xaruntani u leedahay bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Waa businesskii ugu weynaa ee dhinaca batroolka ee aanu ka furro halkan. Waxaanu ku lahayn kolley laba kale oo business baa inoogu yaalay oo hore aan uga daahfurnay oo shaqaynayey, kanna waanu ku soo kordhinay. Markaa farxad weyn bay noo tahay. Servicekii wanaagsanaaye aa ku barateen Home Petroleum, intiina noo macaamiisha ah dhammaanteenba halkanuu inoo yaalaa, iyadoo barxad wanaagsan iyo space wanaagsan inoo helay ayuu halkan inoogu diyaarsan yahay. Soo dhowaada mar labaad.
Inaanu maanta halkan idinla joogno Boorama, annagoo daah furayna kaalintii saddexaad ee shirkadda Home Petroleum ay ka daah furtay magaalada Boorama. Waxaynu uga galloonahay kaalinta saddexaad ee maanta aynu furayno inaynu adeega iyo shaqada aynu hayno aynu dadka u dhoweyno, in bulshada sharafta leh ee gobolka Awdal aanu u soo dhoweyno shidaalkii tayada lahaa oo ay uga barteen shirkadda Home Petroleum, in shirkadda Home Petroleum ay u damaanad qaado guud ahaan bulshada Somaliland shidaal nadiifa laysku halayn karo. Xarumaha waxaa loo badinayaa in dad badani shaqo helaan oo xarun kasta oo la furaaba 10 qof ugu yaraan ay qaadato.
Sidoo kale, madaxda jaamacadaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay'ado kala duwan ayaa waxay ku bogaadiyeen shirkadda Home Petroleum dadaalka ay ugu jirto in bulshada lagu adeego adeegyo taya leh, iyagoo ku dhiirigeliyey ganacsatada iyo shirkadaha kale inay ku daydaan shirkadda Home Petroleum.
Koley Home Petroleum Dahabshiil Group bay ka mid tahay oo annaga sharaf bay noo tahay. Mar walbo businessku sii ballaadho, fursadaha ayaa bata, ta shaqo abuur, ta hal abuur iyo fursadaha kale ee ka soo baxaya ayaa bata. Marka Home Petroleum la furo ee lagu daro marketing, lagu daro car wash, lagu daro, waxay abuureysaa mar walba shaqo dheeraada iyo fursad dheeraad ay abuureysaa.
Farxad gooniya ii tahay in gobolkii lagu soo kordhiyey Home Petroleum Station 3. Marka maanta waxaynu u joognaa waxa weeye phase-kii hore weeye, oo waxaa inoogu xigi doona phase-kii labaad oo isaguna ah restaurantkii iyo cafeteriadii, car washkii gawrida lagu dhaqayay iyo supermarketkii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo spare partskii.
Gebi ahaan shirkadda Home Petroleum hadda calanka horsiida shirkadaha kale, waan ku faraxsanahay inaan madasha kala soo qayb galo anigoo macmiilkeedii aniguna macmiilkeedii. Shirkadda waxaan u rajaynaynaa dee in hadda shidaalkiiba iibisa. Markaa ma rajaynayno inaad shidaal iibisaan, waxaan rajaynaynaa inaad shidaalka hadhow inagu kuwa soo saaraa noqotaan.
Iyo meheradan quruxda badan leh oo ah tii malaha koowaad ee Boorama laga furo, si uu sheega ugu ballaanayd xagga bilicda iyo xagga security-ga, xagga fire-ka, intaba aad soconayso way ka dheelitiran tahay. Waxaan kaloo ku arkayaa hal shay oo ku cusub isla Somaliland oo dhan, oo ninka khayr Allah siiya dee qofka ninkaa maskaxda keenay, oo halkaa yara banjarka oo gaari markuu shidaalka qaatuu sii baxayo uu yar jeegaraysanaya taarkiisana isagoon meel kale aanu sii bixin. Iyadna waa service kale oo fiican oo kusoo kordhay. Home naguma cusba haddaan Save the Children. Waxaan framework agreement baan wada leenahay. Intaa aanu isticmaalayn oo kale, siduu sheegay xaajiga halka shidaalka xagga quality-ga the best.
Marka waxaan leenahay Home Petroleum waan soo hambaliyo, Allahana barakeeyaan leenahay, baarak Allah.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Jaamac Xoday iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama Axmed Cali Xadi oo madashaasi ka hadlay ayaa si wada jira u soo dhoweeyey maalgashigan cusub, iyagoona ku tilmaamay mid wax weyn kusoo kordhin doona horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha ee gobolka.
Runtii annaga aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, waanu ku faraxsannahay in degmada kaalin intaa leeg oo cabirka intaa leeg ee dhulka adeegyo kala duwan lagu qabanayo oo ay waxa weeyaan ka shaqaynayaan bulsho kala duwan oo u baahan in fursadda la siiyo oo ay shaqaystaan ay tahay. Waa marka labaad ee qurux iyo magaalada marka la soo galayo ay maanta noqonayso meelaha ugu bilicda wanaagsan leh ee marka dalxiis, maadaama aynu degmada Boorama aanu ku wadno insha Allahu tacaala intaanu isleenahay taalkiina waad gaadhsiin kartaan Inay noqoto magaalo dalxiiseed, maadaamay hore u ahayd magaalo aqooneed, in meelaha indhuhu ay soo jiidanayaan ay tahay runtii, ee qofka dalxiisayahay ee uu marka uu soo galo uu isha ku dhufanayo kaalmo qurux badan, inay magaaladuna insha Allahu tacaala inteedii kalena aan u raacino, qurxinteedii u raacino. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa waddadaa halkaa hormarta ee kaalintu in yarba yara duduusan tahay ilaa iyo la gaadhayo controolka kilomitr iyo barka maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, isagana rooggii casrigaa baanu dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo inteedii qurxinteedii baanu ku daraynaa.
Shirkadda Home Petroleum oo runtii Geeska Afrika oo dhan xarumo waaweyn ku leh, maantana ka furtay gobolkii Awdal, degmadii Boorame, dhowr xarumood oo waaweyn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa shirkadda ganacsigeeda sida weyn u baahay in Ilaahay usii barakeeyo. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda kale ee Dahabshiil Group ee runtii iyaduna qeyb weyn ka ah Home Petroleum, oo shirkad weyn oo runtii reer Somaliland meel weyn kaga taalla, iyo mulkiilaha Maxamed Siciid Xaaji Maxamed Siciid, isagana waan u ducaynaynaa Ilaahay cimriga u barakeeyo. Waxaan jecel lahay inaan idin soo dhaweyno, ku soo dhawaada gobolka Awdal, degmadii Boorame. Waxaanan ugu baaqaynaa maalgashayaasha oo dhan inay maalgashadaan gobolkan. Waxaana fili doonaa mashruuca weyn ee saaka halkan lagu furaya in dhinaca shaqa abuurkana wax weyn uu ka qaban doono, contributionka magaalada lagu horumarinayana waxaan filaynaa shirkadaha ugu horeeya inuu ka mid noqon doono. Awalna runtii uu ku ammaanaan oo ay ka mid ahaayeen si guud qaranka iyo si gaara gobolkaba. Annana waan idin soo dhaweynaynaa.